Istaagga qof loo istaago afar qayboodaa loo qaybinayo. Alawal maxduur, mid la xarimay oo xaaraamaho la diidayo. Wa huwa an yaqaca inuu dhaco liman yuriidu qof doonaya an yuqaama ilayhi in loo istaaguuba rabaa, takaburan, kibiruu rabaa in lagu istaago, isla weyne ummaddu iska weynaysiinaya, taas waaba xaaraam in loo istaago. Wa tacaaduman, iska weynaysiin cala alqaa'imiina ilayh, dadka u istaagayoo dhanba waa iska kibrinahay, iskala weyn, kaasoo kale haddii in loo istaago waxaa weye xaaraan. Isagina macsiyaa loogu karaamayn, macsiyo ayaa loogu kaalmaynaya, isagina wuxuu aaminsan yahay maa lagu istaago, isla weyniyaa ku jirtaba, xaaraan weyn isagu noocaas. Athaani, midka labaad, makruuhu, waa mid la kahanayo. Wa huwa an yaqaca waa inuu dhaco liman laa yatakabaru walaa yatacaadamu cala alqaa'imiin, ma iskibrinayo dadkana iskama weynaysiinayo, walaakin yakhshaa wuxuu ka cabsanaa an yadkhula nafsahu naftiisa inuu galo bisababi daalika istaagga sababtiisa maa.